Ilaahay Qur-aanka markaas ku leeyahy: "Waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum Allahu min fadli." Ha dhowrsanaadaan dhallinyarada wixii aan helaynini waxay ku guursanaadaan, waxay ku guursadaan. Wuxuu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Ina rabbaka la yacjab lishaabin laa sabwata lah." Ilaahay waa la yaabaa nin dhallinyaro ah oo aan weecad lahayn, quman. Saas awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa wiil dhallinyaro ah oo reerkoodii ka tegey, laga kaxeeyey oo la iibsaday oo addoon laga dhigtay oo guri boqortooyo jooga oo boqoraddii hunguraysay, boqorkuu tuu qabay hunguraysay oo diidan. Way isku dayday inay xoog ku kufsato. Waqallaqat ilabwaaba wa qaalat hayta lak. Wax walba intay u hagaajisay tiri soo dhowow, oo ku yidhi macaad Allah, Ilaahay baan ka magan galay. Oo markuu diiday ay istidhi kufso oo uu cararay oo orodkii albaabka uu kula kulmay ninkeedii oo saa kaga baxsaday, oo ay haddana khidad kala degtay oo ay leedahay: "Lain lam yafcal maa aamuruh," waxa aan ka rabo hadduu samayn waayo, "layusjanan walayakuunanna min asaakhiriin," waa la xidhi doonaa, kuwa dulloobo buu ka mid noqon doonaa. Oo Ilaahay baryayo le: "Rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh." Ilaahu aniga agtayda xabsigaa lagaga kalgacayl badan yahay waxay igu yeedhayaan. Yacni muctaqadkiisaa dhisnaa, Ilaahay cabsidiisaa ku beerayd, saa daraaddeed buu xabsi ka dooranaya inuu zinaysto. Waa mansilo sarraysa